Wakhtiga madaxweynaha Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon waxa uu ku yidhi Soomaalida sida tan.
Sida khayrka leh iyo annagu haddaan reer Jabuuti nahay gogosha idinku dhignay, annaga oo walaalnimo waxaan ahayn, nabad waxaan ahayn aan doonaynin, aan se aynan naga mamnuuc ahayn, meesha ay taladaasi halkii ay nabadi kaga dhacaysaba anaanu idinkaga baxayn dadkiinaa odayaa amba dadkiinaa dhallinyaraha ee la socda. Ballan waxaa weeye annagu idinkaga baxi mayno. Waro idinkuna intiina maanta na maqlaysay ha nagaga bixin. Ha waa walaalnimo waxaan u dhignay gogosha, waa nabadoon waxaan u dhignay wixii dhintay oonan la soo celin karayn oo inaga kaafiduun inaan u faataxayno raxmata janna Allah siiyana faqad intaasaa inaga kaafidu. In kaloo siyaado hon karaynaa ma jirto. Dhulku waa dhulkiina, walaalnimana idinku soo dhaweeyey. Intaad doontiin arrinsada, intaad doontiin jooga. Murtidiisu waxay tahay waxa weeyaan, sidee baan nabad uga talinaayo dhibaatada dhacday loo daweyn karaa? Sidaan annagu idinku gargaarayno een idinku garab galayno walaalayaal, sidaa weeyaan. Waxaan idinka filayaa ee Jamhuuriyadda Jabuutina idinka filaysaa wixii khayr ku jiro ee wixii shar ku jiro ma ogola.
Halkaa dhibaatadu kuma joogsanin ee markaasuuba dagaalku sii oogmay koonfurta. Iska hor imaadka labada garab ee USC ee ay kala hogaamiyaan Cali Mahdi oo loo doortay madaxweynaha dowlad cusub iyo Maxamed Faarax Caydiid. Ummadda wixii rasaastu aynan qaadinna gaajo ayay u dhinteen ama baydad bay dibadda ugu firxadeen. Inkaste oo degmooyinku ay ka siman yihiin oo aynan isdhaamin xagga masiibada, magaalada Baydhabo iyo degmadeeda ayaa u sii daran. Colaadda qabanqaabiyayaasha dagaal ay dalka ku sameeyeen waxa ay inta badan ku dhacday dadka aan waxba galabsanin. Baydhabo waxaa dadka degaayi ay u badan yihiin beeraley dagaalka ka caagan, waxaana inta badan dhibaatadu ay ku dhacday maxasti. Ilaa 60 ubad ah ayaa maalin walba la xabaalaa oo waxaaba loogu magac daray Baydhabo xaruntii geerida, gaar ahaan intii ka horraysay markii ciidamada Maraykanku aynan halkaasi soo degin. Kadib hawshaasi military, Qaramada Midoobay waxa ay qaaday tallaabo siyaasadeed oo lagu heshiisiinayo walaalaha culuubay ee Soomaaliya.